Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, walaalaha qaaliga ee channelka ee ku xiran. Waan salaamay meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka iyo shukriga kutosay ay tihiin, insha Allah inay caafimaad qabtaan. Maanta waxaa idin wadaa video cusub, insha Allah, wax yar oo aada u kooban ayaan rabnaa, insha Allah, maanta videoana ka sameyna. Waxa uuna quseeyaa sida u adkeyn lahayd amaba u qurxin lahayd cijiyaha, insha Allah. Dadka qaarkiis waxay jecel yihiin inay cijiya dhaadheer ay yeeshaan. Marka haddii cijiyahaaga ay jajabayaan oo cijiyahaaga jidiif iyo waxyaabo noocaas ay kureeriyeen, insha Allah maanta dariiqadii cijiyahaaga aad ku adkeyn lahayd, kuna qurxin lahayd, kuna dhaadheereyn lahayd ayaa maanta idin wadaa, insha Allah. Intaan videona iyo wuxuu ka kooban yahay aan u gudagelin, walaalaga qaaliga, hadday tahay markii horreysay aad channelka aragto ama videoan uu yahay video kuugu horreeya, fadlan subscribe dheh channelka, videoan like noo saar, share garee, asxaabtaada la wadaag si ayagana uga faa'iidaan, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoyaasheeda, walaalahayga. Haddii aan soo gudagalo videona, macaa wuxuu ka kooban yahay, sidaa ujeedaan waxaa halkaa ii taalo tuun waaye. Tuunta waxay aada ugu fiican tahay cijiyaha, waayna bixisaa cijiyaha. Haddii cijiyahaaga ay jajabayaan ama markay wax yar soo dheeraadaan ay yihiin cijiyo aada u daciifa oo iska jajabayo, tuunta cijiyaha way adkeysaa, way qurxisaa, wayna bixisaa, insha Allah. Ma u malaynaya waxa dad Soomaalida ku cusub inay tahay isticmaalka tuunta ee dhinaca cijiyaha. Waxaan xasuustaa min zamaan in aniga aad isticmaali jiray oo markaa dhoo cijiyaha dheer jeclaa jira. Hadda cijiyahayga eber waa soo ma jeedaan, ma jecli. Dadka qaarna ma jecli cijiyaha inay dhadheeraadaan, because waxaa la dhahaa cijiyaha ma fiicna inay baxaan, waa la jiraa in shaydaanka harsada. Marka dadka qaarkiisna iska jecel yihiin inay iska baxsadaan cidiyaha, kadibna iska nadiifsadaan. Marka walaalahayga, xataa haddaysan dheerdheer haddaa ahayn, xataa cijiya xitaa iyagoo gaagaaban, waxaa jira cijiya daciif ah oo iska jajabaayo oo maxaa la dhahaaye meelahan geesaha kule cijidiif ama halkaan meeshaan oo kale hadda cijiyaha meeshoodan xubab ay kasoo baxaan oo ilaa meelahan soo gaaro. Kuwaas mar walba waxaa la sameeya saas, dibaa loo celiyaa cijiyaha. Mar walba waxaa sameeya xubkaas intuuna kaasoo bixinba dibaa saas loogu celiyaa cijiyaha. Mar walba waa la sikiyaa si aad xubkaas, hadduu xubkaas soo baxo, cijiyaha dhan waxay kaa noqonayaan foolxumo. Meelahan dhan waxaa ku yeelanaysaa haragaa soo baxaayo, kadibna qaasaas dhexdeedoo kale waa arkaysaa cad uu noqonayaa, maxaa la dhahaa, ma fiicno. Marka mar walba cijiyaha markaa hagaagsanaysid, cijiyaha aad jartid, saasaa gadaal loogu celiyaa haragan. Saasaa fiican markasta inaad saas gadaal ugu celisid. Taas waa mid. Midda labaadna, insha Allah, saa u qurxin lahayd cijiyaha, waxaa sameynaynaa qaabkii aa u isticmaali lahayd, insha Allah, tuunta oo kaa caawinaysa cijiyaha inay ku baxaan, ku adkaadaan, kuna qurux badnaa. Oo tuun ah in afkaan oo kaleeto ayaa ka jaraynaa, saas oo kale ayaan u sameynaynaa. Saas markay noqoto, waxaa sameynaysaa cijiyaha ayaa saas afka hore uga marinaysaa, si fiican ayaa saas ugu marinaysaa, xataa korkaa marinaysaa, geesahan oo dhan waa aad ka marinaysaa cijiyaha. Cijiyahaaga oo dhan ayaad saa u marinaysaa. Kabacdina, insha Allah, cijiyahaaga markay soo baxayaan waxay noqonayaan cijiye adag. Haddaa alaab dhaqdid, haddaa biyaha ku badan tahay, cijiyahaagu mar santa kaa jajabaan. Markay soo baxaanna ayagoo fool xun ay kusoo baxaan oo aada u daciif ah. Insha Allah waxay kaa caawinaysaa tuuntu inay cijiyo qurux badan ay yeelatid oo adag. In haddaa dheer rabtidna, insha Allah way kuu dheeraanayaan. Taas waa mid. Midda labaad, halkan waxaa noogu jiro, don't know, iftiinka zaa'idka ayaa habeen duubaya, zali zaytuun. Zali zaytuunta ayaa saa ugu soo daaranaysaa, saasaa ku sameynaysaa. Tuunta keligeed xataa aaday ku anficaysaa, waa looga maarmaa zali zaytuunta, laakiin iyada naftirkeeda iyo tuunta markaa isku dartid, cijiyaha waxay u yeelaysaa dhalaal, way qurxinayaan, dhalaal way kaaga dhigayaan. Marka insha Allah saas sameeya, meel walba saa u mari, dhowr daqiiqo ku hay. Subax walba haddaa saa sameysid, laa shaki waa cijiyahaaga inay kuusoo dhadheeraanayaan, kuuna qurux badnaanayaan, cijiyo dhalaalaya oo qurux badanna insha Allah aa yeelanaysid. Walaalahi, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin. Dheerdheerar kaliya haddii aad maaha, haddaada jeclayn xataa cijiyaha, insha Allah way sidooda kale ay kuugu qurxoonaanayaan. Marka cijidiifka iyo waxyaabaha kasoo baxay cijiya oo dhan, insha Allah way kaaga nabadgalayaan, cijiyo qurux badan ayaana yeelanaysaa. Joogtee, hal maalin kaliya ku tijaabin, laakiin wad ilaa iyo muddo, kadibna waxaa arki doontaa natiijada. Dad annaga dhinac ka wada dharagsanahay ayay ila tahay tuunta inay faa'iido u leedahay cijiyaha. Hadda waa xasuusin, insha Allah. Marka.
Haddii aad ka hesho video, insha Allah like na saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. Inta video lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo, nooli kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.